Soomka ka mid ah, soomka wuxuu iska leeyahay yacni waxyaalo lagama maarmaan ah oo inaad samayso mar walbaba ay muhim tahay, haddaadan samaynna soomkaagu uusan ansaxaynin. Kow, waxaa ugu horeeya anniya. Soomka haddaadan niyeysan, wax ku ansaxayaay ma jiraan. Niyadaas weliba waxaa loo baahan yahay habeen kasta, waa niya mutakarira fii kulli leylatin min layaali Ramadaan. Habeen kasta oo habeenada Ramadaanka ka mid a waa inaad niyeysato Ramadaan berri inaad soomi doontid. Habeenkii kale markaad gaartay haddana waa inaad niyeysato. Haddaad niyadii halmaanto, tusaale ahaan, oo aadanba niyeysanba berri inaad soomto, niyadii qalbiga kuma aadan qabanin berri inaad soomi doonto, haddii markaa waxaa waajib kugu noqonaya wax loo yaqaano al imsaak. Imsaak maxay tahay? Sidii qof sooman oo kale dhaqankiisa inaad u dhaqanto. Waxna ma cuni kartid, waxna ma cabi kartid, xaaskaaga uma tegi kartid. Qof sooman oo kale ayaad xagga sharciga aad ka tahay, mana soomanid oo soomkii dee niyadii ayaa kaa maqan oo ahayd yacnii rugni asaasiya ahaa. Maalintaasna waxaa waajib kugu noqonaya oo niyada aad halmaantay inaad dib ka soo qadayso. Taasna waxaa tusinaya xadiiskii Abu Daawuud iyo Tirmidi labadooduba ay warinayeen oo rasuulku sala allahu calayhi wasalama uu ku yidhi: "Man lam yujmic qabla alfajri falaa siyaama lah." Salaadda fajarka ka hor, salaadda subax intaysan dhalanin ka hor, qofkii aan dhegaysanin, qofkii aan niyeysan soomka inuu berri soomi doono aan niyeysan, wax soomoo ka ansaxaya ma lahan, uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi labadooduba waxay ku wariyeen sunanka ayay ku wariyeen. Sidaas awgeed niyadu waa laga maarmaan. Haddii qofku uusan niyeysanin oo soomkii inuu berri soomi doono uusan niyeysanin, dadka qaarkood waxaanu aragnay inay niyada ay iska fududaysanayaan oo waxa niyo la yidhaha habeen walba in la niyeysto soomka aysanba la socanba. Waxay la mid tahay xadiiskii Xudayfa binulyamaan, ninkii agtiisa salaada ku tukanayay oo dhahaya 40 sanaan salaada tukanayay, saxaabiguna uu ku yidhi: "Saa haddaad ku dhiman lahayd jid khaldan oo jidkii nabiga khilaafsan ayaad ku dhiman lahayd." Sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka niyada nafteeda waxaa shardi ah an takuuna jaazima. Niyadu waa inay tahay niyo labaclabac iyo shaki waa inuusan kaaga jirin. Haddii niyadu shaki uu kaaga jiro, dee go'aan ma qaadan kartid. Haddaadan go'aan qaadan, niyadaadu ma ansaxayso. Niyadu haddaysan ansixinna, soomkaaga ayaan ansixin. Tusaale ahaan, qofku habeenkii Shacbaan uu 30 ahaa ayuu wuxuu ku shakiyey: berri tolow Ramadaan bilowgiisii miya mise waa 30 buuxadii Shacbaan ayuu ku shakiyey berri. Markaasuu wuxuu qalbiga ka niyeystay: kolley waxaan niyeystay, buu yidhi, hadday Ramadaan noqotona inaan soomo, haddaysan Ramadaan noqonna oo Shacbaan dhammaystirkiisa ay noqotona, haddee maba soomayo. Markaa saasuu habeenkii uu ku jiiftay. Niyadaa go'aanka jaasimada aan ahayn ayuu ku jiiftay. Biqudratillaahi berridii Ramadaanayba noqotay. Waxba kama jiraan qofkaa soomkiisa, laakiin waxaa ku waajibaya imsaak xurmatan lishahri Ramadaan. Si bisha Ramadaan loo xushmeeyo waa inuu afaysto oo cunto iyo cabitaan iyo waxba ma samayn karo. Maalintaana inuu dib ka soo qadeeyo ayaa waajiba. Limaada? Maxaa dhacay? Niyadii jaazime ma aha, ma go'na niyadii. Niya jaazima oo yacni go'aan qofkani uu ku gaaray ma aha. Sidaas awgeed waxaan mar walbaba laga maarmaan ah in aan niyada jasmino oo wax shakiya niyadu aysan.